Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markaa ay ku horreysay aad soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga siina share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falaaqeynta tartanka isboortiska ee dugsiga Al Anwaar ex Dhamayaasi Cartan oo maanta lasoo gabagabeeyey. Tartanka isboortiska ee sanadlaha ah ee dugsiga Al Anwaar ex Dhamyasin Cartan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta dhexe ee dugsiga Al Anwaar ex Dhamyaasi Cartan, waxaana kulanka kama dambaysta ama finalka ah isugu yimaaday fasalada ee Form 4 D iyo weliba Form 4 E, kuwaasoo ku wada ciyaaray cayaarta finalka ah isla iskuulka Al Anwaar ex Dhamyasin Cartan. Ciyaarta oo ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa waqtigii loogu talagalay qaybta hore waxay kusoo idlaatay 0-0. Qaybtii dambe ayaysa fasalka Form 4 E heleen goolka qura ee ciyaarta ka dhashay, ahna kan lagu qaaday koobka. Form 4 E ayaana sidaas ugu adkaatay gool iyo waxba. Form 4 D na waa laga qaaday tartanka isboortiska ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Cayaarta finalka ah waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ka socota degmada Dharkinley, TV-ga Azul Sports TV oo lehba xuquuqda sawirada idiin muuqanaya, bahda Al Anwaar, arday fara badan oo labada dhinac u kala sacab tumayay. Runtii xamaasad fara badan laga dareemaya saaka. Jawiga iskuulka Al Anwaar ayaa ahaa mid aad iyo aad runtii u kacsanaa xamaasadiisu, iyadoo fasaladuna labada dhinac ay u kala sacab tumayeen. Gabdhaha ayaa la arkayay iyaga oo boorka fasalada ay taageerayaan kusoo dhegsanayo wejiga ay ugu xiran yihiin maro ay ku taageerayaan fasalada. Qaarkood ayaa fanaanado soo buufsanayay oo fasaladooda ku dhiiragelinayay. Sawaxan iyo buuq fara badan ayaa ka jiray runtii stadiumka Al Anwaar saaka ee Kisdhamayaasin Cartan. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey tartanka intuu socday ayaa ah fasalka Form 4, fasalada Form 4 D iyo Form 4 E ayaa noqday fasaladii ugu horreeyay ee tartanka lagu furay iyo kuwii ugu dambeeyey ee lagu soo xiray tartanka sanad dugsiyeedka 2023-2024. Furitaankii tartanka waxaa isugu imaaday Form 4 D iyo Form 4 E. 6 gool iyo 4 gool waxaa ku adkaaday fasalka Form 4 D, balse maanta hal gool oo ka muhiimsan lixdii gool ay furitaanka kulanka ku adkaadeen Form 4 D waxaa uga adkaaday fasalka Form 4 E. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan ee tartankan laga diiwaangeliyey intii u socday ayaa ah ciyaaryahan Yuusuf Cabdulle oo ku magac dheer Abgaalow ayaa noqday ciyaaryaankii goolka furitaanka tartanka dhaliya iyo kan xiritaanka tartanka. Yuusuf Abgaalow ayaa ahaa ninkii furay dhalinta goolasha tartanka sanad dugsiyeedka 2023-2024, sidoo kalena wuxuu noqday dhaliyaha goolka guusha ay ku qaateen fasalka Form 4 E oo ah goolka tartanka lagu soo xiray. Sidoo kale waxyaabaha tartanka intuu socday laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah kabtanka Form 4 D Share Cabdiraxmaan ayaa noqonaya ciyaaryahan 3 sano oo xiriir ah finalka yimaada, haddana aanan ku guuleysan marnaba, oo saddexdii mar oo finalka imaaday waa looga guuleystay. 2021, 2022 final ayuu la yimaaday fasalka Form 4 B isagoo u ciyaaraya Form 2 E, waxaana ka qaaday fasalka Form 4 D ciyaar 2-2 kusoo idlaatay, goolkulaad ama penalty ayaa looga qaaday. Mar kale 2022, 2023 isagoo u ciyaaraya fasalka Form 3 E ayuu wuxuu final la imaaday fasalka Form 3 D, waxaana ka qaaday Form 3 D oo uga qaaday 5 gool iyo 3 gool. Mar kalena sanadka 2023, 2024 isaga oo ka tirsan ama u ciyaaraya kabtanna u ah Form 4 D waxa uu finalka ku wajahay fasalka Form 4 E oo Form 3giisii finalka u ciyaarayay, waana ay ka qaadeen oo 3 sano ayuu finalka luminayaa kabtan Shire Cabdiraxmaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Usama Ibraahim Maxamuud bin Zayd ayaa saddexdii sane ugu dambeysay saddexdaba final yimaaday, laba ka mida waa uu duubtay oo waa uu qaaday, hal ka midana waa laga qaaday oo waxa uu ku guuleystay 2 sano oo xiriir ah, waana ciyaaryahanka keliya ee maanta ciyaarayay ee 2 sano oo xiriir ah tartanka.
Yacni 2 sano oo xiriir ah ku guuleystay, kii maanta ayaa laba ugu ahaa. Sidoo kale maanta waxaa la bixiyey hadiyadooyin loogu talagalay tartanka. Waxaa la bixiyey goolhayaha ugu wanaagsan tartanka, waxaana qaatay Axmed Sudani oo u ciyaarayay fasalka Form 4 A. Ciyaaryahanka ugu fiican tartanka, best player, waxaa qaatay hogaamiyaha fasalka Form 4 D, ciyaaryahan Saabir Bedel Abshir Hareera. Sidoo kale waxyaabaha meesha ka dhaca waxaa ka mid ahaa in madaxda degmada Dharkinley, haddii ay noqon lahayd akademiyada Ismaaciil Garile, akademiyada Dharkinley, kulli maanta ay meeshay joogeen. Gudoomiyaha sportska degmada ayaa goobjoog ahaa furitaanka xaflad, xiritaanka tartanka sportiska. Maamulaha iskuulka Ustaad Saciid Axmed Xasan Fagaas ayaa sidoo kale meesha khudbado ka jeediyey. Maalin Caseyr ahna maamulaha ugu sarreeya iskuulka ayaa sidoo kale hadiyadaha qayb ka bixiyey. Guud ahaan tartankii sportiska ee dugsiga Al Anwaar Ex Dhami Yaasiin Cartan ayaa saaka halkaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaa ku guuleystay fasalka Form 4 E, waxaa looga guuleystay oo laga qaaday fasalka Form 4 D. Sanadka dambe iyo cidda guuleysata ayaynu arki doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aad nala soo gaarto ilaa dhamaadka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, gambaleelka furatid, like saartid videoga, sii share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Zakariya Macalin, Zakariya Capital, gegada Al Anwaar Stadium, Muqdisho.